Marka waxaan u sheegaynaa degmada Boorama iyo dadweynaha ku nool bahalladii 3da sane ni garab yaallay maanta inay diyaar u yihiin inay shaqaynayaan oo aqalkii gubta lagu baktiin doono. Inamadii lahaa waa la iibgeystoo Hargeysaa loo iibgeeyey. Kuwa waxqabadka ka xun waxaanu sheegaynaa ee iyada oo wax loo soo qabanayo ummadda wax loo qabanaya ka xun ee aflagaadada ku dareeya weliba inayna dadweynuhu dhegaysan. Dadka reer Hargeysana waa dadkaa wanaagsan ee naga garab siiye, naga caawiya bahalada, ama aqoon ha noqoto ama lacag ha noqoto ama dawlad ha noqoto, hantidooday noogu deeqeen. Waxaan leenahay dadka war xumo tashiilka ka shaqaynaya inay habaaran mayna, waa nii ducaynayna, Ilaahay niisu hanuuniyo. Waa marka koowaad. Dadweynahana waxaan leenahay hadalka intiisa wanaagsanun qaato, dadka beenaalayaasha ha dhegaysanin. Badha saabkuna mujaahidka weyn ee waxqabadka gobolka Awdal weeyaan. Waa ninka kela haatay ee bahalladayna la dhaqaaji, waa ninka kela haatay gobolka inuu wax u qabto doonaya. Afligaaday nagama geeya, afligaadaas laga daayaan.
Aflagaadana laga dayn maayo nacaaya, laakiin waxaanu leenahay nagu caaya. Wixii aanu leenahay nagu qof saaxi ma jiree, waxaanu leenahay nagu caaya, laakiin waxaananu geeyinuna nagu sheegina. Gaadiidkan waa la soo kiciyey, waa aragtaan shabaga waxaanu uga soo samaynay dhagaxii halkaana lagaga tuuray ee daaqadda jebiyey. In laga waantoobo markay baadahaasi shaqo u socdaan in waddada loo banneeyo. Gaadiidku waa inuu waddada u banneeyaa, dadweynuhu waa inuu gacan siiyaa uu waddada u banneeyaa. Waxa kalaan maanta idinku bishaaraynayaa bisha kowdeeda ninkii shaqo ka doonaya bahalahaas inuu shaqaale ka noqdo, shaqaali baa loo qorayaa, tababar bay gelayaan, lacag fiican baa la siinayaa, meeshoodii baa la dhisayaa. Bisha kowdeeda ha soo diyaargaroobaan cid kasta oo danaynaysa inay shaqaalo ka noqoto. Hadhow baa odhanaysaa qaar baa hoosta laga qortay. Waxay shuruudahay ku xidhan yihiin taliya ku-xigeenkaa lagu soo xeraynayaa qof waliba CV-giisa shuruudaha ku xidhanna ninkaasaa lagala xidhiidhaya, aniga laygala soo xidhiidhi maayo, maayar lagala xidhiidhi maayo. Waa la tuliyey ku-xigeenkii ciidanka dabdamiska ee qaranka ayaa inala jooga, ha loo keeno. Guddidii baa eegaysa markaa
Xafiiska u sheeg xafiiska.
xafiiskaasuu fadhiisanayaa laga bilaabo maalinta iiddu inaga baxdo. Ninkii danaynayaa dherar bay ku xidhan tahay, xoog bay ku xidhan tahay, aqoon bay ku xidhan tahay.
Aqoon bay ku
Waa arkaysaan baalahan waxaa loo baahan yahay rag xoog le oo dee iska xejiyo kula dagaalama dabka. Dabka waa lala dagaalamaa, markaa raggii la dagaalamayey dee meel kale looga keeni maayo, magaaladaa laga qaadanaya. Markaa nin waliba ninkii wax isla hayaaba ha keeno, ha u keeno, shaqaalaa loo qaadanayaa, xafiis bay yeelanayaan, sidii dabdab isu shaqayn jiray bay u shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Taasna waxaan idin leeyahay laga bilaabo bisha kowdeeda ayaanu imtixaanka kala ay kala saarayaan guddida loo igbiday. Inta ka horraysa nin waliba CV-giisii shuruuddana waxaa laga qaadanaya xafiiska dabdamiska imanaysaan, halkaasaa lagu soo dhejinayaa.
Kaasaa lagu soo dhejinaya gidaarka.
Marka iiddu inaga baxdo ninkii danaynayoba, taasna waa fariinaan dadweynaha gaadhsiinayo. Mudane wasiir, baalahan markii hore waxaa ku deeqay jaaliyadda oo runtii dadaashay, aanu iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Odayaal magaalada abaa gacanta ku hayey in la hanto oo la hawlgeliyo. Dadweyne wax ma hawlgelin kara inay dawladdii hawlgeliso oo doorkeedii baa ka maqnaa. Waxaanu isla garanay inaanu doorkayagii qaadanno, degme iyo gobolba iyo xukuumad ahaanba. Ilaahayna wuu nala qabtay. Weliba waxaanu gaar ugu sii mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda oo markay indheheeda ku aragtay kaalmo mugle naga siisay siday u dhaqaaqi lahaayeen wixii kaalmaha lagu baktiinayey iyo alaabtii oo dhan iyo qalabkii oo dhan intay naga dhiman waanu dalbannay, shaqaalihina waa loo qorayaa. Sidaas aan isugu ku bushaaraysanno. Warxumo tashiirkuna dee weligiiba uu jiro, horena wuu jirayaa, iminkana wuu jiri doonaa. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba saxaafadda.
Gobolka waa waxqabad muuqda, waan idinku hambalyaynayaa. Mar haddii Boorama dabdamis heshay, dee magaalo kastoo casriya waxay u baahan tahay wax dabka baktiya. Haddii dab dhaco, ciddii baktiyin lahayd waa in la helaa. Waa taa hadda laydiin keenay. Waxqabadka xukuumadda iyo dadaalkeeda unbay ka mid tahay iyo jaaliyadoo iskaashaday. Bahalahanna rag xoog leh u baahan yihiin, oo in rag xoog leh loo soo xulaa oo tababarka qaata. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarkaba soo dhoweyntayna soo dhoweeyeen iyo waxqabadka ay gobolkooda kula dadaalayaan. Aad iyo aad baa u mahadsan.